Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka qaybtan inta uu socdo hadduu Eebba ogolaado. Waxa aan ku falanqeyn doonaa Bariga Dhexe, gaar ahaan heshiiskii xabajoojinta ee dhex maray Falastiiniyiinta iyo Yuhuudda. Sida aad la wada socotaanba, heshiis aada loo soo dhaweeyey ayaa dhacay, kaasi oo dad badan ay u riyaaqeen. Magaalada Sharmasheekh ayaa la isugu tegay halkaasi oo uu ka dhacay heshiiskaasi. Dhinaca kale, Israel ayaa jebisay heshiiskii xabajoojinta ee labada dhinac dhex maray. Sidoo kale, ra-iisul wasaaraha Yuhuudda ma uusan ka qaybgelin heshiiska lagu saxiixayay xabajoojinta ee ka dhacay magaalada Sharmasheekh ee dalka Masar. Haddaba waxaan eegi doonaa sababta uu ku diiday, dhacdooyinka arrimahan ku xeeran iyo sidoo kale sababta keentay in xabajoojintii ay jebiso Israel. Maxayse samaysay? Jaamac baa ila jooga oon arrimaha wax ka weydiin doona. Jaamac baan kusoo dhaweynaya.
Maasha Allah.
Waata ninkii Netanyahu ahaa ama aan ahda Bariga Dhexe, gaar ahaan colaadii Falastiiniyiinta iyo Yuhuudda udhexaysay ee muddada socotay, waa kii xabajoojinta la sameeyey. Magaalada Sharmasheekhna waa kii heshiiska uu ka dhacayay. Horta intaynaan heshiiska iyo arrimaha u gudagelin, nimanka Yuhuudda ah xabajoojintii bay jebiyeen. Sidee u jebiyeen?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Adiga naftirkaaga waa ku salaamaya.
Salaamullah.
Gelinkii hore ee maanta, diyaaradaha droniska ee maamulka Israa'iiliyiintu ay leeyihiin ilaa laba goor bay duqeyba ka geysteen qaybo ka mid a marinka Gaza. Duqeymahan yacni waxay ka dhigan tahay xabad joojintii oo la jebiyey. Guutooyinka wax iska caabinta reer Falastiin waa ay ka hadleen. Waxay si cad u sheegeen Israa'iil in ay jebisay xabad joojintii xalay la kala saxiixday, oo maxaan ku idhahdaa, hawshu yacni sidii la filayey ay noqotay, oo Israa'iil wax xad ah oo xidha haba yaraatee aanu jirin, oo xoog in laysaga dhacsho mooyaane inaan caqli iyo garasho iyo fahan iyo bani aadannimo iyo qawaaniin la dhowro iyo ballan la tixgeliyo dee Israa'iiliyiin bay u yihiin bay yidhaahdeen. Oo nimanka annagu waa isnaqaanaa, laakiin adduunkii iyo dalalkii caalamka ee goobjoogga ahaa ee maxaan ku xalayto heshiiska saxiixay ha ogaadaan bay yidhahdeen waxa ka socda marinka Gaza, oo ah in ay Israa'iiliyiintu duqeyn geysteen oo ay xabad joojintiina iyagu buriyeen. Dad baa ku dhintay shacaba, kuwo kalena way ku dhaawacmeen. Tirooyinka yacni ilaa galabta soo baxaya adigu ma badna, laakiin dad dhowr iyo toban aha dhimasho iyo dhaawac isugu jira. Kuwii dhintana Allaha u naxariistay shahiiday, inta dhaawacana Allaha u booga dhayo. Laakiin waa tuhun wax badan la qabay weeye. Marka Israa'iil inay xabad joojinta jebiso, yacni waxsaa hadda dadku ay ula sii yaabaan Ma aha haa, waayo tusaale waxaa kuugu filan 2024-kii bishan hadda aan ku jirno, Octoobar soo maha, November ta inagu soo foolle ayaa ay kala saxiixdeen Xisballan dadka la yidhaahdo, kooxda la yidhaahdo Shiicada ahee dhinaca Lubnaan joogta iyo iyagu.
Qariib ma.
Subax alla keeno ama habeen alla keeno, yacni ama habeen dhaaf iyo subax dhaaf bay u duqeeyaan meesha la yidhahdo Lubnaan. Haddana xabad joojin baa lagu jiraa, ogow. Marka ninkii tabar yar ayaa maxaan ku idhaahdaa to aan xabad joojinta Yaa aqbalahaa.
Aqbalaya.
Ninkii xoog leh xabad joojintu ma celiso, sharci ma dabaalo. Yani waxaan xabad halkaas sane ee la duqeynayo koonfurta Lubnaan hal dhagax ma tuuraan, bal iska daa wax kale ee Lubnaani Xisbullaahi. Haddana qoryaha ha laga qaadaa la yidhi oo waa loo tashanayaa hadda. Marka yacni muhiimaddu waxay tahay Israa'iil markay far kugu soo taagto waa in shanta lagu taago, wax kale oo xakamayn karaa Ma ay jiraan ha.
Ma jiro. Waa tahay inay xabad joojinta maanta ay jebiso ama ay weerar ay qaado, iyagu ma ka hadleen?
Haa.
Ma sababeeyeen?
Haa, way ka hadleen. Eega dee, waxaa weeye waa beenaalayaal wey. Dad beenta quuta iyo ballanjabinta weeyi. Waxay yidhaahdeen waxaa lagu soo dhowaaday bay ku leeyihiin. Eeg, waxaa lagu soo dhowaaday meelihii ciidamada iyadu joogeen baa lagu soo dhowaaday, meelihii ciidamada iyadu joogeen. Oo ciidamadiina maxaa dhex dhigayba kolka hore marinka Gaza? Maxaa dhex dhigay? Soo lama heshiinin? Baxa dadkoodii soo lama siinin? Yacni dhibaatada haysata Xamaasna waxaa weye kaarkii u dambeeyey ku dagaalamay, kaarkii baa laga xaday. Haddii kaarka lagaa xadana dhibaato wey. Naqshadii iyagoo taagtaagan baa laga xaday maxaabiista ahayd. Hadda lafo aan laga garanaynin, lafihii caruurta reer Falastiin yaa laleeyahay laga dhex raadiyo burburka. Meel ay yihiinna qof bini aadana oo garan kara Ma ay jirto.
Ma jiro.
Wixii waa laysla dumiyey, waa laysla aasay, hoog iyo ba baa ka dhacay.
Xogaagaa lafaha ahaa ka maqan. Lafahana hadda Israa'iiliyiintu yani haddii lafo badan bayba u haystaanba. Waxay haystaan kuwii Maxamed Sinwaar bay haystaan, Yaxya Sinwaar bay haystaan, qaar kale haystaan. Marka dee hawshu waxaad moodaa durba in xabad joojintii yani la qalin daaray.
Waa heshiiskii la saxiixayay, ninkii Netanyahu muusa tegey, muxuu ku diiday?
Horta niyo heshiiskan heshiis wuxuu ahaa aad yani loo maaragtay to qoodaraynayay. Heshiis madaxdii dunidu isugu timid waa 30 dal, 30 dal ayaa madaxdooda isugu timid, gaar ahaan reer galbeedkii iyo carabtii ama islaamkii. 30-kaa dal ee meesha isugu timidna haddana laba dal baa ahmiyad ka ahaa sideedaba oo wixii heshiiska galay ah, waa dalka Turkiga iyo dalka Maraykanka. Labadaa dal baa meesha heshiiska galay, heshiiska iyagaa soo diyaariyey. Ninka la yidhaahdo Erdogan baa ku khasbay Donald Trump heshiiskan inuu hirgeliyo oo uu maxaan ku idhahdaa odow ammaantuu jecel yahay, waana ku ammaanaynaa buu yidhi.
Trump.
Haa. Af Ingiriiskiisuuna garanaynin. Xalayta kii Bakistan ka yimid muxuu ahaa? Mid kadabshiir moodo. Muxuu ahaa magaciisii? Shahbaal wax walba Shariif bale. Shariif Shahbaas wax nooca, Shahbaas Shariif wax noocaas Waa ra-iisul wasaaraha Bakistan.
Wasaaraha Bakistan.
Kaasaa xalay ammaanay Odaygii, haa, odaygii Trump meesha inuu buubo balal ku yeesho.
Trump.
Waxaad sheegaysa oo dhan ninkan idinka fiican buu yidhi. Yani madaxdii dunida oo dhan oo hadashay, wuxuu yidhi adduunku see noqon lahaa maanta hadduusan Donald Trump hayn. Yani waa ninka adduunka gacanta ku haya, waa ninka hadduu rabo badbaadin kara, hadduu rabana madaxa isugu dhufan kara. Saasuu hadalka u dhigay, moogtahay. Oday Donald Trump ha wuxuuba noqday wax kalaba, waa isla weynaaday.
Intaasuu reebay.
Aad buu haa u weynaaday. Marka khudbadii la dhameeyey wuxuu yidhi marka intiinii maanta o dhan waxaad ku khudbaynayseen buu yidhi, inta kale yidhi in la eg ama in yaroo wax u eg haddaad dhihi lahaydeen buu yidhi, wax fiican bay ahaan lahayd buu yidhi, laakiin ninkana qaatay buu yidhi biladii iyo sharaftiiba.
Ninku waa Trump waa biladoone.
Haa, biladii soo lama siin, islaamtii mayna siin.
Waa la dhaafiyey. Waa la dhaafiyey.
Iyadii baa u keentay, islaantii baa u keentay, usoo celisay oo tiri qaado. Marka heshiiskaasi yani heshiis indhaha caalamka oo dhan ay hayeen buu ahaa. Heshiis wuxuu ahaa yani aad iyo aad ahmiyad u leh, heshiis qof kasta oo bani aadama yani marka la fiiriyo macno weyn ugu fadhiyay buu ahaa. Heshiis dulmi lagu soo afjarayo, dagaal aan maxaan ku idhahdaa to isagoo kale horey dunida guudkeeda uga dhicin yani lagu joojinayuu ahaa. Taariikhda waxay ku gashay 250,000 oo tan oo hub ah in loo isticmaalay 300 oo kilomitr oo square ah, dhul baaxadiisu ay dhan tahay. Yani adduunka meelay ka dhacday ma jirto, dib dambana kolley meelay uga dhici doontahay ma ay jirto. Waa qayb ahaan hubkii la isticmaalay dagaalkii labaad ee adduunka yaa tuulo loo isticmaalay ama in yaroo buqcad yar loo isticmaalay. Marka meesha masiibadaasi ay ku dhacaysay in la joojiyo wax dunida oo dhan ay qiimeynaysay bay ahayd. Dadkii marka dhibkaa waday waxay ahaayeen Israa'iil ama magaceeda yaa lagu isticmaalayay, laakiin reer galbeedku way ka midaysnaayeen dagaalka, hubkan iyagaa samaynayay. Israa'iil wixii iyadoo hub ay samaysatay 40 beri iyo ku dhammaysay.
Hubkii oo dhan.
Haa. Dagaalka markii Octoobar, December markii la joogayba, waxa weeye Israa'iil xabada ma haysan. Wixii intaa ka dambeeyey Maraykanka iyo dalalka reer galbeedka oo Ingiriiska iyo Faransiiska iyo Jarmalka iyo Talyaaniga iyo Kanada iyo maxaanku idhahdaa waxaasaa kusoo qufayey oo uu markii dambe warshadihii reer galbeedka ee sanada ka hor la fadhiisiiyey baa dib loo kiciyey si xabada Falastiiniyiinta loo soo maaragtay loo soo saaro,
Lagu laayo.
Lagu laayo, loo soo saaro. Heshiiskani marka heshiis macno weyn ku fadhiyu ahaa, heshiis wax badan yani maaragtay dadku soo dhaweeyeen buu ahaa. Sababta uuna uga qaybgelin ninka la yidhaahdo Netanyahu, kow horta isagu magaca dagaalamayuu ahaa, awoodda dagaalamaysa ma ahayn.
Netanyahu.
Isagu magaca buu siday. Qof xun oo liita oo maxaanku idhaahdaa nooc agagasnimo ah u dagaalamayana wuu ahaa, qof aan heshiis ka xidhminna wuu ahaa, adduunkii oo dhanna qofku ceebabay buu noqday oo yacni caalamka oo dhani ay kasoo horjeesteen, kuwii hubka iyo qoryaha siinaya xitaa ee ciidankoodu ma eg. Ingiriiska waa dalka saddexaad Ee ciidanka iyo maxaan ku idhahdaa agabka iyo tiknolojiyadda iyo sahankana number one inuu ka yahaan umalaynaya lagu raadinayay dadkan maxaabiista ah iyo maxaan ku idhahdaa madaxda Falastiin, yacni dalka ka qayb qaadanayay buu ahaa. Haddana iyagu hubkii mayna joojinin, laakiin wax badan bay ka joojiyeen. Tani waxay ku tusaysaa qaabka yacni wax uu waday wax badan inay ku diidanaayeen, maadaama marka yacni go'doon caalamiga uu galay. Donald Trump baa dabcay inuu soo kaxeeyo Oo uu meesha keeno.
uu meesha keeno.
Cabdifataax Siisina waxaa la yidhi waxaad soo saartaa ood ku baahisaa, maxaan ku idhahdaa, Instagramka. Carabuhu Instagramka iyo waxaas aad u isticmaalaan baan u malaynayaa, in maaragta aad ku casuuntay ninka la yidhaahdo Netanyahu.
Netanyahu.
Instagramki unba waxay ka arkeen qoladii Turkiga ahayd oo hawada ku jira warqad uu soo dhigay Siisi oo laleeyahay waxaa lagu casuumayaa ninka la yidhaahdo Netanyahu.
Netanyahu. Shirka.
Haa. Hawada isagoo joogu la soo hadlay. Warkaasi ma runbaa? Haa, halkan aan ka noqonayaa buur.
Maba imanaya.
Maba imaanaya.
Erdogan baa dhahay.
Haa, Donald Trump baa markaas isaguna aan soo duulina soo duulaya. Dib baa Donald Trump iyo kii loogu celiyey. Xataa madaxdii Faransiiska iyo kuwii kale dalalka reer galbeedka yaa ku taageeray Donald ninka la yidhaahdo Erdogan.
Erdogan.
Carab oo dhan ha iska yimaaday lahaayeen, reer galbeedkii baa diiday oo ku taageeray ninka. Ma waalantihiin buu yidhi, ma ninka yacni 70,000 oo bani aadana oo 30,000 oo caruura ay ku jirto dilay, gacantiisa ku dilay, ee maxkamadda adduunku ay baadigoobayso, ma dembiilan goob la soo istaagaa buu yidhi. Ma waalantihiin buu yidhi idinku. Qof dambiila ah oo maxkamadda caalamiga ahay doonay waa meeshaas haddii loogu yimaado waa inay dowladda Masar qabataa buu yidhi.
Gebigiisaba.
Gebigiisaba oo maxkamadda adduunka u dhaadhicisaa. Call conference ba hawada lagu galay. Ninka la yidhaahdo Erdogan oo hawada ku jira iyo muxuu ahaa kii Faransiisku hawada kusoo jira, kii Ingiriisku isna hawada kusoo jira, maxaan ku idhaha Donald Trump oo joogay meeshii Ben Gurion jooga, Al Sisi oo meeshii jooga uu deganaa. Call conference hawada lagu galay, waxaa la yidhi adeer halkiisa ha joogo, haddii uu soo galo amar baan meeshaa ka bixinaya. Hadduu yimaado dalka Masar boolisku waa inay qabtaan markaba, maxaan ku idhahdaa to yacni maxkamadda loo dhaadhiciyo. Soo ma joogaan buu yidhi, qayb soo kama aha Masar meesha waxa la yidhaahdo International Criminal Court waxa la yidhaahdo ee haddana maxaan ku idhahdaa to Interpolkii soo meesha ma joogaan, waa inay kuwaas isku jebiyaan buu yidhi. Hadal kale male. Intaa markuu maqlay Donald Trump buu yidhi, iska sheekaar kugu dhacday.
Isku imaan.
De haa, hadda haddaad wareeg wareegna geliso oo maxaan ku idhahdaa yani waa dhibaato. Warqadiina way baxday, ogow. Warqadii haa Masarna way baxday. Xilligii baa meesha adigu lagaga tegay. Goor dambe isaga yidhi anaa meeshii ka cudur daartay, laakiin yani waa la waa waa been.
Marka cudurdaarka xaggiisa hadda laga sheegay Waxba kama
Waxba kama jiraan, waxba kama jiraan, wax haba yaraatay ee ka jira ma jiraan. Ceebtii, fadeexadii iyo wejigabixii iyo xumaantii ugu badnayd yuu shalay martigeliyey markii Falastiiniyiintii madaxweynihii Falastiin oo ka soo baxsaday maaqaasu ugu noqon doone meeshuu joogay. Xamaas waa joogtay. Maxaan ku idhaahdaa, yani horta adduunkan riwaayado beenaha laysu jilaa. Hadaad argagixisa maqasho ama waxaa sidaa maqasho, waa qof yacni markaas xoogaa tabar waayey. Laakiin haddaad xoog leedahay weligaaba argagixisa lagu yidhaahdo, Trump isagaa meeshiisa kuugu imaan. Xalay waxaa isla joogay Witkoff iyo maxaan ku idhahdaa to ninkii la dhihi jiray kan hadda muxuu ahaa Khaliil Alxaya iyo kuwii kale ee maxaan ku idhahdaa iyo Jared Kushner iyo wufuuddii la socotay Donald Trump yaa isla joogay oo xoogaa kamarada waa laga yar leexleexinaya, soomaadan garan. Marka adduunkan wax la yidhaahdo argagixiso ma jirto. Nin waliba waxaa weeye marka uu gacantiisa maalo ee xooggiisa uu isticmaalo ee uu u diyaar noqdo geeri iyo nolol inuu ku gaadho hadafka iyo ujeeddada uu leeyahay, wixii kaa dhintay waxaa weeye macnay ku baxeen, waxa dambena waa la tixgelinaya. Maanta Falastiiniyiinta ururka Xamaas wuxuu noqday ururka dunidan aynu joogno ugu saameynta badan, ugu qiimaha badan, ugu maxaan ku idhaahdaa yacni la yaabka badan ee cududii reer galbeedka oo dhan caabiyey, halka madaxdii dalalka reer galbeedka yani waxaan raalli ka ahayn heshiiskaa oo diidanoo maanta kasoo horjeeda. Ma aaminaysaa Caraba inay kasoo horjeeda heshiiska?
Maxaa marka iyaga see
Oo Sacuudiga iyo Imaaraadku ay ka cadhaysan yihiin heshiiska lala gelaya Xamaas oo diideen inay yimaadaan oo ay soo direen haa waay Dee Xamaas baad nagu buunbuuninaysaan bay ku leeyihiin.
Marka ma Falastiiniyiinta la
De kuwa badanoo Xamaas oo kale aha noo joogan afka kaga taagannahay, kuwiibaa dagaalamaya sida Xamaas. Marka nimankan in lasoo afjaray ahayd. Qolo marka kooxo hoosaa ka yimid labadaba. Oday Donald Trump ahaa marka fashiga aaway buu yidhi qoladii ka timid Sacuudiga iyo maxaa ku Imaaraadka. Kuwa Imaaraadka meel laga helay soo qabtay, uu keenay, wuxuu yidhi lacag badan bay haystaan buu yidhi nimankan, sidii yacni looga sugayay wax kale. Lacag aad u badan ba, lacag aan dhammaanaynin bay haystaan buu yidhi. Eeg, waa qiimahooda oo dhan iyo dadnimadoodii iyo bani aadamnimadoodii oo dhan wuxuu ku qiimeeyey lacagtaas.
Lacagtaas.
Inay waa lacag bay leeyihiin, lacag badan bay haystaan buu yidhi. Marka Falastiin waxaa la rabaa buu yidhi idinku inaad dhistaan.
Marka lacagta looga maarmayn.
Annagu waa duminaynaa. Dee lacagtan looga maarmay, lacagtaasuu ku xasuustay. Marka muhiimaddu waxay tahay, waan ku dheeraanay, in maanta yani xabad joojintii xalay uu Donald Trump saxiixay in Netanyahu jebiyey, qaabku ula xisaabtami lahaa iyo tallaabooyinkii uu ka qaadi lahaana lagula xisaabtamo. Tani waxay ceeb ku tahay caalamka oo dhan.
Si fiican.
Maraykankay ceeb ku tahay.
Waan soo gabagabeynaynaa, Jamco. Falastiiniyiinta heshiiskan muxuu uga dhigan yahay?
Falastiiniyiintu way guulaysteen. Falastiiniyiinta waa la qarinayay sideedaba. Inaan dal Falastiin la yidhaahdo iyo dad Falastiin la yidhaahda la maqal baa go-aanku ahaa, oo maxaan ku idhaahdaa reer galbeed oo dhan ay ka midaysnaayeen. Gacanta fulinaysa ee awoodda loo isticmaalayana Israa'iil bay ahayd. Hubka iyo dhaqaalaha iyo saanadda iyo ciidanka, maxaan ku idhahdaa, tona waxay ahaayeen reer galbeed bay ahaayeen. Waxaan inagu aynu u naqaana askarta Israa'iil ee humbulan ee maxaan ku gudgudanaya carrada yaacaya, yani waa ciidamada Israa'iil yani magaceeda ku dagaalamayay waay, ee ma aha Israa'iiliyiin, waa Ingiriis, waa Maraykan. Yani Maraykan keliya 54,000 oo askari yaa la aaminsan yahay inay howlgalkan qayb ka noqdeen muddadii labada sana ahayd uu shaqeynayay, 54,000 oo askari. Maantana 200 buu leeyahay yaan soo dirnay oo aan ugu talagalnay inay xabad joojinta ilaaliyaan. Si guud marka Falastiin maanta dowladnimadeedii bannaankay taallaa. Way isku dayayaan dalalka reer galbeedka, gaar ahaan Maraykanku, inuu ka meermeero oo uu ka warwareegaya markuu goobaha taagan yahay hubka dhigista Xamaas, maxaan ku idhahdaa, maamulka Gaza, waxaasuu ku meeraysanaya. Hubka Xamaas ma dhigayso mana dhigi doonto, oo taa iyaguna way sheegeen, adduunka oo dhanna wuu sheegayaa, ilaa dowlad ay ku wareejiyaan oo Falastiin ay leedahay la dhidbo oo maxaan ku idhahdaa caasimadeeduna ay tahay bariga Qudus ay tahay, ilaa la dhidbo. Soomaalida garan. Muhiimaddu marka waxay tahay, yani reer Falastiin maanta Way guuleysteen.
Way guuleysteen.
Israa'iil iyo wixii la jirina way guuldaraysteen. Xabad joojintaa la jabiyeyna bal waynu arkaynaa wixii ka soo baxa.
Aad baa mahadsanta, Jaamac. Waa hagaag daawadayaal, qodobkan intaas baan kusoo gabagabeynaa. Tan iyo kulan dambe waxaan ku dhaafaynaa sidaas iyo ammaano Allah.